Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada wararkii u dambeeyey dagaalkii maanta oo Sabtiga ka dhacay aagga Madane. Sida laga warqabo, waxaa ciidamada iyo jabadaha Canfartu ay maanta soo qaadeen dagaal saf ballaadhana, kaasi oo ay rabeen inay ku qabsadaan goobo kala duwan, balse waxa ay kala kulmeen jab aad u xooggan, waxaana laga xoreeyey saldhigyo fara badan oo ka mid yahay saldhiggan aad hadda arkaysaan. Waa saldhigyadii ay ku sugnaayeen, islamarkaasina waxaa sidoo kale ay kaga carareen hub aad u fara badan iyo sidoo kale raashinno kala duwan. Geesiyaasha galbeedka gobolka City ayaa waxa ay ka xoreeyeen saldhigyada aad arkaysaan, waxayna soo gaadhay jabkaasi, iyagoo sidoo kalena ciidamadaasi ay maanta khasaare fara badan gaadhsiiyeen. Waa jabhadihii Canfarta ee soo duulay. Goobahaasi laga xoreeyey waxa ay sheegayaan inay sidoo kale kaga carareen tiro fara badan oo huba, islamarkaasina qaniimo kala duwanna laga helay. Waa goobihii ay ka dhibaatayn jireen shacabka ku sugan aagga Madane ee galbeedka gobolka City. Haddaba maxaa ay ujeeddadoodu tahay sidii ay shacabka u dhibaatayn lahaayeen? Balse ciidamada ayaa wacad ku maray inay meel saari doonaan. Waxaana nooga warbixiyey mudane Maadi Xasan oo ka mid ah xerta Maaru dagaalkaasi iyo sidoo kale jabkii soo gaadhay.
Maad aragtay ku madqaya dagaalka ku soo waday. Waxa weeyaan waa guul. Waxaan u dagaalamaynaayo waa xaq, waa xoolaha dhulkay daaqayeen waxaana nagula dagaalamaya. Waxa weeye maantana toddoba saldhig baa laga qabtay, toddoba saldhig. Isaga canfarkii cawaankii, maad aragtay, cawaanka ahaa hubkiisii waan sidanaa. Dee golxad baan sidanay marka hore ku dagaalamaynay, laakiin maanta hubkiisii baan sidanaa. Waa kan dee hubkiisii aan sidano. Dagaalkuna uu sii socdaa ilaa Saamarana ma joogsanayno. Meeshay doonaanba hadday galaan, shiftadan gugumadii iyo yooleyso awal arbahan shiftogee soo dirayo ilaa aan soo taabanno oon isaga laftiisa soo qabanno. Dee waxa weeyaan sharci hadduu waxba ka qaban waaye iyo yooleyso muslimnimo iyo nabadgelyo hadday waxba ka qaban weyday, annagaa kaabaa ka qabanaya. Kaa ka u yaqaanaan yaan bes haddii yaan annaguna naqaanaa. Siduu yeelaba waan yeelaynaa, laakiin saaca naguma qaadanayso, dee bilo naguma qaadanayso. Waxa weeye ilaa kaahuu soo gaadhay raggu waaga hore waa la garanayaa, laakiin maanta halkuu sii socdo iyo halkuu joogo waxaan u dagaalamaynaa wax kale annagu ma war nabadaan ku wala daaqno, nabadaan ku wala noolaano, dad muslimoo jaaraan nahay wey. Laakiin isagu magaalooyin buu barakaxshay, magaalooyin buu gubay. Isagii iyo aafaadadii soo dirayeyba maanta way jabeen, hubkoogii baa sidanaa. Waxa weeyaan maantana waa guur, toddoba saldhig baa la qabtay, waana sii socnaa. Toddoba saldhig way yartee, gebigoogaba ilaa Saamaraan soo qabanaynaa saldhigyadooda. Marka waxaan leeyahay Cali Cumar ninka la yidhaahee wajaqay ee maad aragtaday canfarta masaakiinta ka guraya hubka ee lacagta ka guraya ee hub baan iigu iibinayaa ee keenada haya, iyo odaga milixda canfarta cuna ee caloosha buuran iyo Xagar, waxaan leeyahay kaabaa kaa inigaa lahaa. Dee dadkaad soo dirayseen ayaan ka furnay, kaalaya masaakiinta mawladkooga gura oo nala aasa aad inigu soo dirteen baan leeyahay. Waxa weeyaan Soomaaliyana waa guul. Dagaalkuna maanta meel fiican buu socdaa, waana maantadii uu aad u ballaanaa, maalmihii ballaanaa buu ku jiraa dagaalku maanta ee taariikhiga ahaa. In dhimatay, in baxsatay, inta kalena god baa laga dabagalayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.